Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada aan warka subax saaka idiin hayno waxaa ugu waaweyn warbixin aan diiradda ku saarnay 60 sano oo kasoo wareegatay xornimadii gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo midowgii waqooyiga iyo koonfurta. Madaxweyne Deni oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu iska horkeenayo xildhibaanadii doortay iyo shacabka si uu marmarsiyo ugu helo dib u dhac ku yimaada doorashada. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in loo baahan yahay in magaalada Muqdisho ay ka baxdo maamulka loo magacaabo oo madaxdeeda la doorto. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in Madaxweyne Farmaajo uusan ku kalsoonayn askarta Soomaalida ah ee ilaalisa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyey xornimadii gobollada koonfureed iyo midoogii labada gobol. Iyo Suudaan oo mar kale wajahaysa mawjado kacdoon dadweyneah. Mar kale subax wanaagsan. Waa Arbaco ay taariikhdu ku haastaysan tahay 1da bisha toddobaad ee Julaay ama 1da Luulyo 2020, oo 60 sano laga joogo markii maanta oo kale ay gobollada koonfureed ee Soomaaliya gumaystihii ka xoroobeen, labada gobol ee waqooyi koonfurna ay midoobeen. Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad ayaa warka oo dhan la diyaara.
Mahadsanid, Cabdiqani Cabdulaahi. 60 sano ayaa ka soo wareegatay xornimadii gobollada koonfureed iyo midowda waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Haddaba maxaa laga filayaa mustaqbalka Soomaaliya 40-ka sane ee soo aadan? Waxaa warbixintan ku eegaya Axmed Siciid Axmed.
Waa maalin muran iyo makeeki hare, waa maalin Ilaahay maasheeye anmaalushi
1dii Luulyo sannadkii 1960-kii, 4 maalin kadib ka xorowgii gobollada waqooyi ee gumaystihii Ingiriiska, ayay gobollada koonfureed iyana ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga. Ka xoroobidda dowladaha Ingiriiska iyo Talyaanigu ma ahayn mid sahal ku timid, balse dadka Soomaaliyeed waxay muujiyeen adeeg iyo dagaal si Soomaalidu ay ugu noolaadaan dalkooda iyo dhulkooda oo xura, calan ay iyagu leeyihiinna uu ka dul babanayo. Alle ka sokowna waxaa suurtageliyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo dhiiggooda u huray gobonnimada dalka. Haddaanan yar dib ugu laabanno xornimadii gobollada koonfureed, 1dii bishii Abriil sannadkii 1950-kii ayaa dowladda Talyaaniga lagu wareejiyey maamulka gobollada koonfureed ee Soomaaliya si ay xorriyad u gaarsiiyaan. Waxaana halgamaa Cabdulaahi Ciise oo ka mid ahaa hogaamiyaashii xisbigii SYL uu markaasi noqday wasiirkii koowaad ee dowladdii daakhiliga ahayd ee gobollada koonfureed, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka markaasi noqday Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde, oo isna sannadkii 1960-kii noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolladii waqooyiga iyo koonfurta. Cabdulaahi Cosoble Siyaad oo ka mid ahaa dhallinyaradii berigaasi ayaa sharaxaya waxa lagu doortay labadaasi shakhsi, isaga oo caddeeyey inaanay jirin wax haba yaraatee doorasho ah oo hoybtooda la xidhiidha.
Dowladdaasi waxaa madax ka noqday Mudane Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ninkii ahaa xogayihii guud ee xisbigii Israa'iil, oo ahaa xogayihii labaad markii uu dhintay xogayihii koowaad ee ahaa Yaasiin Cismaan Sharma Arke ninkii qabtay, soona hogaamiyihii xisbiga ilaa laga gaaray sanadkii 1948-kii. Markaa maxaa yimida UN ka tagay ee dalbay in Soomaaliya ay xorriyad noqoto, asagoo wakiilka ah xisbigii Central Committeegii xisbigii Israa'iil. Marka waxay ahayd wax yani xaq ah in saas ay maxaa yidhaha ku dhammaato, waxayna ahayd guul lagu faraxsan yahay oo Soomaaliya idil ay ku faraxsan tahay. Xukuumaddii uu dhisay waxay ka koobneed ma badneen, waxaan umaleeyaa shan wasiir, waxsaas, lix wasiir, waxsaas ahaayeen. Markaas waxaan dhihi karaa waxaa lagu soo xulay dadkaas waxay ahaayeen wax ku dhashay, wax ka yimid halgan, ee dad qabiil iyo xumaan iyo maslaxad kaleed ay ku jirta midna ma ahayn.
Waxay ahayd habeen ka duwan habeenadii hore 1dii Luulyo sannadkii 1960-kii, saqdii dhexe, markii calanka Soomaaliyeed laga taagay halka loo yaqaano Fiisha Kuverno oo hadda ah xarunta dowladda hoose ee Muqdisho.
Waxay ahayd wakhti kale oo Soomaaliya u furay weji kale, waxaanay ahayd saacad ay midoobeen gobolladii waqooyi iyo kuwii koonfureed, waxaanay noqdeen markaasi Jamhuuriyaddii Soomaalida. Midowga labada dhinac waxay ahayd wax ku yimid jacayl iyo soomaalinimo iyo shuruud la'aan, waxaana aad ugu faraxsanaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed. Ambasador Cabdulaahi Kongo oo ka mid ahaa xubnihii ka shaqaynaya midowga labada dhinac, islamarkaana ka yimid gobollada waqooyi, ayaa sharaxaya sida ay wax u dhaceen.
Marka markii baarlamaanka ay tageen, waxay ugu horraysiiyeenba xorriyad iyo israac baanu doonaynaa, duuna qaydin ow shar, wax alla wax shuruud aanu ku xidhanay ma jirto. Ingiriisku markaa wuxuu taraageliyey inuu yidhaahdo, "War bar iska hubsada waxaana sheegaysaa." Marka markii la khasbay Maxamed Xaaji Bari Cigaal, waxaana ka daraa xisbigii uu ka madaxda ahaa oo wada hardlines oo aan ku jiray anugu, yaa waxaa arrintooda ku saabnayd israaca. Baarlamaankiina wuu yeelay. Maxamed wuxuu isku dayey inuu yidhahdo, "War bal horta heedhaha aan hubsanno oo xataa sharikad baa lagu kala tagaa," buu yidhi, oo laba nin marka ay share holders ka yihiin yaa lagu kala tagaay, bal horta marka hore aan hubsanno waxaa jira. Marka lama helin marka xorriyada waxba. Waxaana u degay ina Cigaal marka horeba in la tago ma doonaba in ka soo jeega, isagaana madaxdii ka ah xisbiga, isagaana prime minister ah. Laakiinse shacabkii iyo niman dhalinyaro ah oo dee xaqa markaan kuu sheego anigoo aan ka mid ahaa oo Carabta ka yimi, yaa xisbigii influence xoog la ku yeeshay. Marka waxaa dhacay inaanu pressure xoog la saaray Maxamed Xaaji Cigaal, baarlamaankiina anagoo nagu raacay. Markii Xamar la tegeyna wax aanu ka filaynay maba ahaynba. Cabdullaahi Ciise wuxuu nagu yidhi markii subaxnimadii dambe aanu gallay, yaa madaxweyne waxaa ka ahaa Aadan Cabdullahi Cusmaan, alla kuun dadkoo dhan waa wada dhinteen. Wax aanan ka filayn markii uu Maxamed Xaaji u sheegay proposal uu yidhi waxaa saasay Somaliland soo goosteen inaynu israac laba wadan oo aynu isku darsanno oo aynu u gogol xaadhno ama u buddhigno Soomaali weyn. Unfortunately, Aadan Cabdillena wuxuu ahaa nin politician ah oo 10kii sannadood siyaasadda ku jiray. Mar quun buu yidhi uun, "Reedhaha laba qaawan isma qaato. Miyaa aragteen," buu yidhi, "laba ninoo indhalo oo isxigaya?" Halkaasuu la maray. Markaasuu yidhi, Waa degdegaysaane, shaydaanka iska naara."
Intaasi wixii ka dambeeyey, Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxa ay gashay 9 sano oo dowlad rayid iyo dimuqraadiyad laysku dooranayay. Hase ahaatee, 21kii sane ee xigay waxaa dalka ka talinaya dowladdii milatariga ahayd oo hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre. 30 sano kadib, Jamhuuriyaddii Soomaaliya waxa ay gashay marxalad adag oo ilaa maanta aanay ka wada kaban, oo ah dagaallo sokeeye, qabyaalad iyo hadda oo dagaallo argagixiso ay wajahayso. Waxaa kale oo wiiqmay midnimadii dalka, oo gobolladii waqooyi waxa ay sheegeen inay ka go'een Soomaaliya inteeda kale sannadkii 1991kii, welina waa ay diidan yihiin inay la midoobaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, muxuu noqonayaa mustaqbalka Soomaaliya ee 40ka sano ee soo socda, markaas oo ay 100 sano jirsan doonto dowladnimada Soomaaliya, maadaama 60kii sano ee hore ay wanaag, guul iyo dib u dhac intaba ay wadaagtay?
Aad buu mahadsan yahay waryaheenna Axmed Saciid Axmed. Dhanka kalena, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu iska hor keenayo xildhibaanadii doortay iyo shacabka si uu marmarsiyo ugu helo dib u dhac ku yimaada doorashada. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo xalay hadal ka jeediyey munaasabadda lagu xusayey 1da Luuliya oo ka dhacday waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay mowqifka Puntland ee siyaasadda dalka, isaga oo sheegay inuu ku shaqaynayo go'aanadii dhowaan ka soo baxay baarlamaanka Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa maalin ka hor waxa ay soo saareen 13 qodob oo mid ka mid ah uu ahaa in madaxweynaha Puntland uu ka baaqdo shirka uu madaxweyne Farmaajo iclaamiyey, kadib markii sida ay sheegeen golaha shacabka uu isdhexgeliyey arrimaha doorashada dalka. Sidoo kale Dani ayaa madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu iska horkeenayo xildhibaanadii soo doortay si xafiiska uu sii joogo, doorashada dalkuna ay dib ugu dhacdo.
Si dalka loo samato bixiyo, ku baaqayaa in doorashada 2020 21 ku dhacdo muddo xileedkeeda. Waa in dalka laga joojiyo siyaasadda ku salaysan danaha gaarka ah ee keenaya jahwareerka iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay Muqdisho siisay wixii ugu wanaagsanaa oo ah in magaalo madaxdii noqoto. Sidoo kale waxay ku sharfeen inay yeelato maqaam ayada gaar u ah.
Oo aysan inta kale ee magaalooyinka Soomaaliyeed la wadaagin. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa inuu iska ilaaliyo inuu boor isku qarin oo uusan si xun wax u doonin, oo shacabka walaalaha ah iyo xildhibaanadii fursadda uu madaxweynaha ku noqday siiyey uusan iska horkeenin, joojiyana falalka ragaadinaya dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed oo ay ugu horrayso fashilinta qabsoomidda doorashada dalka 2020, 2021. Sidoo kale waxaan hoggaanka kala duwan ee Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ku kadsoomin indhasarcaad kasta oo keeni kara inaan dib ugu noqonno ama dib uga noqonno meesha aan maanta joogno oo wakhti, maal iyo naf nooga soo baxday. Waxaan soo dhoweynayaa baaqigii ka soo baxay baarlamaanka Puntland 29-kii bishii lixaad 2020-ka. Taladooda ayaan ku shaqaynayaa anoo tixgelinaya hay-adaha dastuuriga ee Puntland.
Baarlamaanka Puntland oo 29-kii Juun kulan ku yeeshay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegay in Puntland ay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso jiritaankeeda, siday hadalku dhigeen. Hadalladan xanafta leh ee kasoo yeeraya mas-uuliyiinta golayaasha fulinta iyo sharci dejinta Puntland waxay imaanayaan xilli ay Muqdisho markii ugu horreysay matalaad 13 xubnood ah ka heshay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo bilowgii toddobaadkan ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in loo baahan yahay in magaalada Muqdisho ay ka baxdo maamulka loo magacaabo oo madaxdeeda lasoo doorto. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa sheegay in Muqdisho aysan mudnayn in guddoomiyaheeda mar walba tigreeto lagu soo magacaabo, balse ay mudan tahay inay yeelato maqaam golo deegaana loo sameeyo si bulshadeeda ay u soo doortaan cidda ay doonayaan.
Banaadir waxaan garanaynaa waa caasimadii qaranka. Dastuurka federaalka waxaa ku taalla aqalka sare inuu leeyahay 54 xildhibaan oo ka kooban 18-kii gobol ee Soomaaliya. Waxaan ka mid ahayn dadkii ka shaqaynayey sida loo dhisay isteydyada iyo baarlamaanka aqalka sare dhismihiisii qaabka loo qaybiyey. Waxaan wax badan ka hadlaynay oo culayska ugu badan la saarayey, war caasimadda Soomaaliya baarlamaanka iskale shaqadeede, waxaan u baahannahay inuu dhammaystiro oo la qeexo maqaamka caasimadda Muqdisho. Wax badan bay inaga mudan tahay. Maanta inta waaweyn ee waddanka wax ku soo baratay iyo inta waaweyn ee ku soo kortay intuba Xamar way garanayaan faa'iidada lahayd iyo caasimadeedu waxay ahayd. Aan qeexna maqaamka caasimadda. Waxay mudan tahay magaalada Muqdisho inay hesho maqaamka ay leedahay ee caasimadnimo. Waxay mudan tahay inay matalaad ku yeelato aqalka sare iyo meelaha kale si looga baahan yahay oo kale. Waxay mudan tahay inay yeelato golo deegaan oo wax soo doorta. Waxay mudan tahay inaan maalin walba loo yeedhinin gobernatoore iyo maayar intii la keeno la yidhaahdo wixii xisaabe la yidhahdo xataa gobolka Banaadir baa qaadanayana xafiiska hebel dib ugu soo celiyo gadaal ka soo geli aan la odhanine, iyada wax loogu qabto oo gobolkii lagaga shaqeeyo oo caasimaddu waxay u baahan tahay iyo maqaamkeeda intii la qeexo loo sameeyo. Waxaan maanta maraynaa caasimaddii oo maanta qof ani iga xiga uuna jiro, qof waliba ku waxaysa in la yidhaahdo aleele reer hebel baa xiga oo reer hebel baa diidan. Wax ka jiraa ma jiraan. Reer hebel xigaana ma jiro, reer hebel diidanna ma jira. Waxa yaalla waxay tahay.
Dhinaca kale, Madaxweyne Madoobe ayaa madaxda ugu sarreysa dalka waxa ugu baaqay inay ilaaliyaan dastuurka u yaala dalka, sida uu sheegay.
Waddanku sidii la rabay ee u soconaya uma socdo. Waxoogaa waxaad moodaa hakad iyo istaakullo badan inay jiraan oo maanta ayna taagnayn marxaladihii loo baahnaa in horey looga gudbo. Waddankani deganaanshaha siyaasadeed iyo xasiloonidu waxay ku jirtaa waxa dastuurku qoraya in lagu dhaqmo. Mar kasta oo mukhaalafada dastuurku ay timaado, waxaa imanaya dhibaato iyo culays inteeda leh. Madaxda qaranka, madaxweynuhu uu ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanku ha ilaaliyeen shuruucda waddanka uu ku dhisan yahay, ha ilaaliyeen waxa maanta lagu wada joogo. Waddankeenna innagaa dhisan kara. Dowlado derisa iyo kuwo dibadda jira iyo kuwo Caraba iyo kuwo Jarmala midkoodna waxba inooma qaban kareen. Waxa innaga inoo yaalla aynu qabsanno oo aan ka baxno riyada aan ku jirno ee aan meelaha kale isku tuutuumayno ee wax riixriixayno ee wax kala jiidanayno. Intaan ka baxno waddankeenna iyo xaaladiisa aan dib ugu noqonno.
Hadalkan ayuu ka sheegay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe munaasabadda 1-da Luulyo oo xalay lagu qabtay magaala madaxda gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo.
Ugu dambayntiina, wararka ka imanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi oo ay ugu horeysa caasimadda Khartuum in dibadbaxyaal caraysan Ay isugu soo baxeen, kuwaasi oo codsanaya isbeddel dhab oo lagu sameeya hannaanka siyaasadeed ee dowladda, oo ay sheegeen in weli dad kooban uu gacanta ugu jiro. Iyaga oo ku dhawaaqaya ereyo ka dhana hoggaanka dalkooda ayay xireen waddooyin muhiim ah, halka sidoo kale ay shaaciyeen inaysan guryahooda ku laaban doonin ilaa ay wax iska beddelaan nidaamka ay wax ku socdaan wakhtigan. Booliska ayaa isku dayayay inay dadkan kala eryaan iyaga oo adeegsanaya sunta dadka ka ilmaysiisa, hase ahaatee taasi waxa ay sababtay isku dhacyo aan khasaare laga soo warinin oo labada dhinac dhexmara. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Hamdoog ayaa la filayaa saacadaha soo socda in uu ka hadlo dibadbaxayaasha hortooda mar kale isbeddelka dalbanaya iyo halka ay dowladda xalkeedu markaa ka raadin doonto.